Kaaf haa yaa cayn saad, Allahu aclamu bimuraadih, Ilaahay baa ku cilmi le xuruuftaasi. Haye, dikru raxmati rabbik wa khabaru limubtada'in maxduuf. Haadaa kani dikru raxmati rabbika, Rabbiga raxmadiisa xusideedii weeye. Haadaa kani dikru raxmati rabbika, Rabbiga raxmadiisa xusideeda weeye. Ayaa uu u naxariistay cabdahu, uu u naxariistay, mafcuul bay raxmaddu u qaadatay. Cabdahu uu u naxariistay, Alle addoonkiisa u naxariistay, Sakariya, Sakariya ahaa. Id xilligiina uu u naxariistay, naadaa uu dhawaaqay Sakariye rabbahu, rabbigii uu dhawaaqay, nidaa'a dhawaaq, khafiya qarsoon, hoos ahaan uu rabbigiisa uu baryey. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow. Waa oday gaboobay oo maaragtay talax gabay wey maxaaladan, laakiin rabbi buu yaqaana oo cid kale ma baryin. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, innii aniga wahana way daaleen amba way daciifeen, alcadmu lafahaygi way daciifeen, washtacala wuu baxay amba wuu caddaaday. Inii aniga wahana wuu daciifay, alcadmu lafihii minii xaggayga way ka daciifeen, washtacala wuu caddaaday amba wuu shidmay, alra'su ashaasi ciwad bay mudaafu ilayhi ka tahay, ay ra'sii madaxaygina shaybaa xagga cirada. Haddii dhuxul madow lagu rido dab, dee timihiisiioo madow ayay dhex gashay, ma arkaysaa, ciradii. Markaa si maara dhuxul madow u baxdo oo kale u caddaado ayuu madaxaygina u caddaaday buu leeyay. Ishticaal buu ka cabiray. Washtacala wuu baxay, macnaa wuu caddaaday, alra'su ay ra'sii, ashaa ciwad can mudaaf ilayhi ah, shaybaa xagga cirada. Walam akun manaan ahayn, biducaa'ika rabbiyow baryadaadan ku baryi jirayna kumaan ahayn, rabbi rabbigayow, shaqiya mid ku qada, shaqiya mid ku qada maan ahayn. Ee rabbow waxuun baad isiin jirtay markaan ku baryo. Wa inii anigu khiftu waxaan uga baqayaa, uga baqay, almawaaliya xigtadayda, min waraa'ii aniga dabaday inay Ilaahay diintiisa dayacaan baan uga baqaya. Wa kaanat waxay ahaatay imra'atii wadaa haweenaydayduna caaqiraa madhalays, waa markii ay dhalinta yaraydba. Ee fahab lii ilaahayow isii, min ladunka agtaada rabbiyow iga sii, weliya walad ilaahayow isii. Waa markuu Maryam arkay ayuu Ilaahay sidaa u baryey. Waladkaasoo ka sife yarithunii, waa qirada innaga inoo taalla, yarithni waa la akhriyaaye, yarithunii aniga idhaxla, cilmiga iga dhaxla. Ambiyada Ilaahay adduunye lagama dhexli jirin. Wayarisu dhaxla, min aali Yacquub, Yacquub aalkiisiina ka dhaxla cilmigii iyo nebinimadii. Wajcal ka yeel rabbiyow hu waladka aad siiso, wajcal ka yeel hu isaga rabbi yaa rabbi rabbigayo waxaad ka dhigtaa ilmahaasi radiya ay mardiya mid laga raali yahay ka dhig. Yaa Zakariya, baryadiisii baa laga aqbalay. Yaa Zakariya, Sakariyow, inaa anagu nubashiruka waxaanu kuugu bishaaraynaynaa bigulaam inan baanu kuugu bishaaraynaynaa, ismuhu magiciisuna yahay Yaxyaa, Yaxye uu yahay, kaasoo lam najcal aanaan u yeelin lahu isaga min qablu hadda horteed samiya mid la magaca, samiya mid la magaca, ma arkaysa, ambaba mid shabahaba, ambaba mid ka sarreeya ha odhani. Waxaa ka dhalanaysa marka ambiye Ilaahay oo fara badan oo ka darajo sarreysa in maaragta ma samiya la magaca la samiya. Qaala wuxuu yidhi: rabbi rabbigayow, annaa yakuun, kayfa yakuun, sidee ayuu igu ahaanayaa lii aniga ghulaam inan, sidee ayuu igu ahaan doonaa, walxaal kaanat ay ahaatay imra'atii haweenaydayduna caaqira. Su'aashan waxaa la yidhahda su'aalu listikbaari walistikshaaafi walisticlaam. Wuxuu doonayaa inuu dugsado oo ku farxo, sidee ayuu ilmahani iigu dhalanaya, macnaa maaha ma canaatamayo amba see udhici kartaa maaha. Walxaal kaanat imra'atii ay noqotay caaqira madhalays, oo waqad balagtu ana aan gaadhay min alkibari xagga gabowga amba da'dana aan ka gaadhay citiya qaadhid, waan qaadhay baabu ku leeyahay. Dhalid soo ma taqaanid?
Saantiisii oo dhan baa maaragtay isku dhidhigtay, maaragtay citiya, anigoo qaadhay amba dhadhay, maaragtay sidee ayay maaragtay u dhan. Qaala waxaa la yidhi markaa, qaala wuxuu yihi Alle kadalika fii toosoo maad maqal hahiya. Qaala wuxuu yihi alamru arrinku kadalika sidaa weeye, bes hadal dambe ma jiro. Kadalik shibdhe, kadalik sidaa weeye. Qaala wuxuu yidhi rabbuka rabbigaagu wuxuu yidhi huwa walad lagu siiyaa calaya aniga korkayga hayin mid ku sahlan weeye. Walxaal qad khalaqtuka amba waqad khalaqtuka waan ku abuuray min qablu hadda horteed, ilmahan hortii baan ku abuuray. Walxaal baan ku abuuray lam taku aanad ahaanin shay-a wax jiraba, shayba aanad ahayn. Marka macduumka shay lama odhan karo, khilaafan leesh liay daa'ifa, khilaafan lilmuctasila. Muctasilada waxay qabaan shaygu macduum isagoo ah inuu yahay shay, ma ogtahay? Marka Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala adigaba da waxaan ku abuuray adigoon jirin. Marka asbaabahoo dhan oo jirin ayuu ilma iska dhalan karaaye, bal la soco, ma arkaysa. Qaala wuxuu yihi rabbi rabbigayow ijcal ii yeel, ijcal yeel lii aniga aaya calaamad aan ku garto ilmaha dhalashadiisa iyo islaantii dee inay uuraysay iyo wax la mid a. Qaala markaa Alla wuxuu yidhi aayatuka astaantaada aad ku garanaysaa anlaa tukallima waa inaad la hadli weydo, anlaa tukallima waa inaad la hadli kari weydo annaasa dadka inaad la hadli weydo halaatha layaalin habeenna saddexa sawiya xaalaad tahay kiifayow, adigoon waxba qabin ayuun baanu hadalka kaa xidhi doonaa. Amar maaho, hala hadlin maaha. Anlaa tukallima waa inaad la hadli kari weydo annaasa dadka halaatha layaalin habeenna saddexa sawiya xaalaad tahay kiifayow ayuunbaad hadalka kari waayi doontaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Carabkiisaa la xidhay dam. Fakharaja aamus dadkiina rasuul isagaa waa inuu wax u sheego. Fakharaja wuxuu ku soo baxay calaa qowmihi buu ku soo baxay min almixraabi meeshii sarraysay. Mixraabka waxaa la yidhahdaa almakaan almurtafic, maaha baalahan ee qiblada muujiya, waa meel sarraysa weeye min almixraab. Waa dhici kartaa aimada qaarkood inay u daliishadaan imaamku inuu ka sarrayn karo ma'muumka. Ayadan axaadiistiina de waa iskaba jirtayba. Min almixraabi buu kaga soo baxay. Fa awxaa wuxuu u tilmaamay baad odhanaysaa. Fa awxaa ilan hadal ma jiro. Fa awxaa wuxuu u tilmaamay Sakariye ilayhim qoomkiisii wuxuu u tilmaamay an sabbixuu ay sabbixuu tasbiixsada oo tukada bukra gelin hore iyo wa cashiya mid dambaba. Yaa Yaxya, Yaxya dhalayba, Yaxyow khud qaado alkitaaba qaado biquwa ku qaado. Kitaabka uu qaadanaya waa ke? Waa Tawraat weeye, sidaa u ogow, Tawraat weeye, ila Nabiy Llahi Muusa ka horreeyey. Biquwa ku qaado. Wa aataynaa waxaanu siinay ho maaragtay Yaxye alxukma baanu siinay faham sabiya xaaluu yahay kii yar baanu siinay inuu fahmo Tawraat. Wa xanaana raxmad baanu u siinay, raxmad baanu siinay min ladunna ay min cindinaa baanu ka siinay, iyo wa sakaatan dahiranaan baanu siinay. Wa kaana wuxuu ahaa taqiya mid allahiisa ka baqa. Wa bara ay wa baaran baad odhanaysaa, kii u samafala buu ahaa biwaalidayhi labadiisa waalid. Walam yakun ma ahaanin jabbaara mid wax baabiin badan, casiya oo Ilaahay caasiya. Ee wasalaamun salaami calayhi korkiisa ha ahaato yowma wulida maalintii la dhalay. Waa nakirada waxa uga dhigay inay mubtada noqoto, saa ka dhigay ducada. Yowma wulida maalintii uu la dhalay, iyo wa yowma yamuutu maalinta uu dhiman doono, iyo wa yowma maalinta yubcathu la soo saari doono xayaa isagoo ah. Wadkur xusnabiyow fi lkitaabi kitaabka ku sheeg Maryama ku sheeg id waagii bal ku sheeg intabadat ay dheeraatay, intabadat ay fogaatay min ahlihaa ehelkeeda ay uga fogaatay makaana meel ay uga fogaatay sharqiya bari loo tiiriyo, bari ah, jihada bari markay uga carartay bal xus wey. Oo faاtakhadat ay samaysatay min duunihim ayaga sokadood xijaaba waxay iskaga asturto. Meesha miyaa u maydhasho tagtay mise way ku soo feedhanaysay? Ilaah baa inaga yaqaana, intay ka tagtay unba iska qarisay wey. Fa arsalnaa waxaanu u diray ilayhaa ay ilaa Maryama waxaanu u diray ruuxanaa baanu u diray, waa Jibriil weeye. Fatamahala wuxuu isugu ekeeyey amba isu ekeysay, fatamahala wuxuu isugu shabahay lahaa ayada bashara qof sawiya dhan, qof dhan buu isugu shabahay wey.
Qaalat, markaa waxay tidhi: innii anigu acuudu waxaan magan galay biraxmaani baan kaa magan galay minka adiga in kunta haddaad ahaatay taqiya mid alle ka baqanaye, wararadoo iga tag bay ku tidhi. Qaala wuxuu idhi: innamaa ana anigu waxaan ahay rasuulu rabbiki, rabbigaa rasuul uu soo diray baan ahay. Waxaanu alla ii soo diray liyahaba si aan kuu siiyo, liyahabana waa la akhriyaaye, liyahaba si aan kuugu hibeeyo laki adiga ghulaama inan sakiya daahir ah oo aan walaysin wax lamid aan ahayn. Qaalat waxay tidhi: annaa yakunu lii, sidee ayuu aniga igu ahaanayaa ghulaamun inan, walxaal lam yamsasnii aanu itaabanin bashar, qofba aanu itaabanin oo aanu iguursanin, oo walama ku aanan ahaanin bagiya mid saaniyadana aanan ahayn. Waryaahe, anigu kuma arag waxaanaad sheegayso, guur iyo gaabsi toona midnaba ma arag. Maxaad sheegaysaa? Qofna ima taaban, mid xunna maan ahayn. Qaala wuxuu yihi: kadaliki tanay waxaysaan haddaba Maryam. Qaala wuxuu yihi: kadalik alamru, arrinku kadaliki sidaa weeye. Qaala rabbuki, rabbigaagu wuxuu yihi: huwa waladkaasi calaya korkayga hayin, walinajcala si aanu uga yeelno, walinajcala si aanu uga yeelno hu waladka aanu ku siin doonno aayatan aayad linnaasi dadka iyo wa raxma raxmad si aanu uga yeelno minaa xagga iyaga ka ahaatay ayaanu nakhluquhu u abuuri doonaa. Saa u qadar amba wanafcalu dalik, waanu abuuri doonaa maaragkaas si loogu cibro qaato, iyo walinajcala si aanu uga dhignahu isaga aayatan linnaasi cibro iyo wa raxma mina. Wa kaana waxau ahaaday arrinkiisuna amraa buu ahaaday maqdiya la jaro, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee Ciise arrinkiisuna sidaasi ayuu ku abuurmay weeye. Markaa Maryan arrintaasi ayay la yaabtay, waayo sifo alla sifadii ilmo ku dhalan jiray meesha dee may jirin oo sawjna may lahayn, wax fujuur la yidhaahna lama iman jirin. Ilaahay baa sidaa markaa ugu sheegay. Marka Ilaahay awooddiisu sidaanay cidina u hor joogsan karin, xilliguu doono wuxuu doona u abuuri karo ayay aayaadkani daliil u yihiin.
Bismi illah alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa tasjiilaat Alxuseyn Alislaamiya ama dubista casharadaha diinta Alxuseyni. Halkanna waxaanu idinku soo gudbinaynaa casharkii 62aad ee tafsiirka Sheekh Cuthmaan Cali Xusein.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. Waxaynu ku dhex jiraa qisadii ku saabsanayd Maryama iyo ilmihii ay dhashay amba waladkii ay dhashay ee Ciise calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: faxamalat way qaaday Maryan hu Ciise ayay qaaday, bimacnaa ay uuraysatay. Markii malaggii Ilaahay u soo diray uu ku afuufay ruuxdii, ruuxdiina ay gaadhay jidhkeeda, Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala way uuraysatay. Faxamalat waxay qaaday, way qaaday Maryam hu Ciise. Fantabadat way la fogaatay, amba fantabadat waxay la qabatay oy ula fogaatay bihi ay biciisa, Ciise waxay ula fogaatay makaana meel bay ula fogaatay qasiya fog oo durugsan. Fantabadat way la dheeraatay bihi ay biciisa ayay ula fogaatay makaana meel bay ula fogaatay qasiya durugsan. Halkan Baytulaxam iminka ay leeyihiin meelahaasi ayay ku sheegayaan mufasiriinta qaarkood. Fa ajaa'a wuxuu u dhibaato geliyey haa Maryan, wuxuu u dhibaato geliyey amba uu u baahi geliyey almakhaadu fooshii ay foolanaysay xanuunkay lahayd ilaa jidci nakhla timir jiriddeed. Waxaa la iska yaqaanaa dumarku uurka markay leeyihiin inay raadiyaan waxay qabsadaan. Markaa waxay cuskatay oo ay qabsatay geed timira jiriddii. Fa ajaa'a wuxuu u dhibaato geliyey haa Maryan Almakhaadu fooshii waxay u dhibaato gelisay ilaa jidci nakhla, geed timira jiriddii. Marka inay foolanayso ayay saragtay. Qaalat, waxay tidhi Maryam: yaa laytanii, alla guuldarradayda e, midtu, maan dhinto, qabla haadaa, arrintan horteed, qabla haadaa, kan hortii, dhacdadan la yaab kale igu dhacday horteed maan dhinto. Wa kuntu, maan ahaado amba aan noqdo, nasyaa, wax la iska tuuro oo aan qiimo lahayn, mansiya, oo la iloobo maan noqdo. Ee Maryam waxay uuraysatay Ciise. Muddaday uuraysatay haddaba intee ayay ahayd? Jumhuur alculamaa waxay qabaan in 9-ka bilood ee dumarku ay ilmaha qaadaanba inay siday. Qowl keliya ayaa leh waxay siday 8 bilood ayuu leeyahay. Qowl kale ayaa isaguna wuxuu odhanayaa lam yakun ilaa an xamalat fawadacat, markay qaaday isla markiiba way dhashay. Laakiin sida daahirka ah ee sidan ay ula yaabayeen, ay u qariibsanayeen, aynu arkayno, waxay qaaday muddada dumarku ay sidaan oo kale. Yaa laytanii, qoomamadayda eh, midtu, ficilkani maata yamaatu ayuu ka yimi, yamuutu kamuu iman, waayo ficilku maata yamuutu iyo maata yamaatu labadaba uu ka yimaadaa. Marka midtu, maan dhinto, qabla haadaa, kan hortii maan dhinto. Wa kuntu, maan ahaado, nasya iyo nisya labadaba waa la yidhaahdaa. Waa shayga aan qiimaha lahayn, waxyaabaha iska liita sida afmarisyada iyo waxyaabaha kale ee meelaha inta la mariyo lagu tuura iyo waa shay aan qiimo lahayn. Nasya maa noqdo, wax la iska tuuro, mansiya, oo la iloobaba, mansiya, la iloobo oo laga dhaqaaqo maa noqdo. Maxaan taa u noqon waayey bay tidhi. Fanaadaa, waxaa u yeedhay, u dhawaaqay, haa Maryan, min taxtihaa, meeshay joogtay meel ka hoosaysa ayaa uu uga yeedhay malaggii. Malaggii baa uga yeedhay. Fanaadaa, wuu u yeedhay, haa Maryan, min taxtihaa, meel ayada ka hoosaysa ayuu malag uga dhawaaqay. Jibriil bay mufasiriinta qaarkood ay yidhaahdaan. Waxaa kaloo la akhriyaa fanaadaa, waxaa u yeedhay, haa Maryan, man, mid baa u yeedhay, taxtaha, yacni mid iyada taxtigeeda ku jira ayaa u yeedhay, oo markaa waa ilmihii ay dhashay. Markaa waxay noqonaysaa fanaadaa, waxaa u yeedhay, haa Maryama, min taxtihaa, xaggeeda hoose waxaa uga yeedhay, halkay ku taagnayd, iyadoo meel taagabay saarayde, malagii baa uga yeedhay, amba kan yaray dhashay baa uga yeedhay. Muxuu yidhi? Anlaa taxzanii, ay laa taxzanii, ha murugoon, ha tiiraanyoonin. Qad jacala, wuxuu yeelay, rabbuki, rabbigaagu wuxuu yeelay, taxtaki, hoostaada, meeshan kaa hoosaysa, sariya, durdur buu yeelay. Sariya, durdur biyo leh ayuu yeelaye, ha tiiraanyoonin, way haraadan tahay. Qad jacala, wuxuu yeelay, rabbuki, rabbigaagu wuxuu yeelay, taxtaki, meel kaa hoosaysa, sariya, durdur buu yeelay. Kaasi waa tafsiir weeye. Amba waxaad tidhaahdaa qad jacala, wuxuu yeelay, rabbuki, rabbigaagu wuxuu yeelay, taxtaki, hoostaada, sariya, mid madax ah, sayid ah. Asariyu waa alra'iis, waa dadka dadka xukuma ayaa la yidhaahdaa. Waa kii shaacirkii carbeed lahaa: laa yasluxu annaasu fawdaa laa suraata lahumu walaa suraata idaa juhaaluhum saaduu. Yacni dadka uma cuntanto inay bilaa madax noqdaan.
Madaxnimana ma jirto hadday juhaashu isboqoraan buu ku leeyihi oo inta wax magaratadii ay xukunto. Marka asuraaj waa jamcu sari, saas oo kale weeye. Marka Maryam Ilaahay wuxuu yidhi ha murugoonin, sidaasaa loogu sheegay, amba Ciise ha ku yidhaahdo amba ha ku yidhaahdo malagii Ilaahay u soo diray. Wahuzii lul rux baa la yidhi, wahuzii lul amba rux, ilayki xaggaaga u soo rux, bijidci nakla, geedkan jiridiisa, bijidci nakla, geed timireedkan jiridiisa lul. Wahuzii lul baa la yidhi, ilayki xaggaaga u lul, bijidci nakla, geedkan jiridiisa lul. Tusaaqid, qiradan inoo taalla, tusaaqid way ku soo ridiye, calayki korkaaga waxay ku soo ridi, rudabaa, timir bay ku soo ridi doontaa, timirtaasoo janiya, mid la goosto oo bislaatay ah. Ma arkaysa? Tasaaqadna waa la akriyaa, tasaaqadna waa la akriyaa. Marka rudaban tamyiis bay noqotaa labada qiraa'e kale. Imika innaga qiraa'adan inoo taalla waa mafcuul weeye. Tusaaqid way ku soo ridiye geedkani, calayki korkaaga way ku soo ridiye, rudabaa timir bay ku soo ridi, janiya la goosto. Janiya waa faciilo bimacnaa mafcuulah, janiya la goosto oo gaadhay heer la cuno ayay ku soo daadan doontahay. Islaantu waa umul, haddana waxaa la leeyahay shaqayso. Bini aadamku waa inuu asbaabtii la yimaada, biyo way u arooreysaa, geedka lul baa la yidhi, iska jiif lama odhan moogta. Wamaca dalika markay carruurta ahaydna cuntada bisil baa loo keeni jiray, waad garanaysaa. Ma markay ilmuhu carruur yahay waa in loo shaqo tago, ayaad ka fahmaysaa meesha. Waayo markaa raashinku diyaarsan baa loo keeni jiro, sabiya bay ahayd. Laakiin maanta way umusho, way dhashay, waxa laleeyahay geedka adagu lul sug baa laleeyahay, ruxo, ma arkaysa. Markaa inaad fadhido awn maaha, masaajidka risq kugu soo geli maayo, ma og tahay. Riix salaada hore kaariyoonaa qaado, shaqo tag, magaaladaada soo gela laf, cibaadada iyo xilliga duruusta joogtana kaalay, ma ogti. Waa in la shaqo tago wey. Fakulii cun, fakulii cun baa la yidhi Maryamey, yaadaa maadad ka garanaysaa. Fakulii cun oo washrabii cab, waqarrii doogso oo qabowso, caynaa xagga ishana iska barwaaqayso, waqarrii qabowso amba ku doogso, ku indha qabowso, qabowso caynaa xagga indhahana. Macnaha ilmahaaga hayso, waxaad cunto iyo waxaad cabto inta waad haysataaye, halkaagaa ku jir. Oo fa imaa tarayinna haddaad aragto, fa imaa tarayinna haddaad aragto, min albashari dadka xaggooda haddaad ka aragto, axadaa qof haddaad aragto, faquulii ku dheh, qofkaa waxaad ku tidhaahda, faquulii ku dheh, innii anigu nadartu waxaan u nadray oon shardi ku galay, liraxmaani Allaha raxmaanka ah waxaan ugu nadray, sawmaa ay samta aamus, inaanan cidba la hadal. Markaa u ishaar, oo hadday tidhaahdo inii nadartu liraxmaani sawma, qofka intaa leeg hadday ku tiso nadarkii ma jabin. Culamada qaar waxay leeyiin waa ishaaro, u tilmaan, inii nadartu waxaan maaragtay u nadray liraxmaani sawma, aamus. Amba soomkooda ayaaba wuxuu ahaa qofku markuu sooman yahay inaanu hadal. Oo falan ukallima lama hadli doono, falan ukallima lama hadli doono, alyawma maanta insiya qof insiba ah, insiya mid qofaba lama hadli doono. Markaa Maryan ilmaheedii markay iska kororhsatay ee cunto iyo waxay cabtayba la siiyey, dee mar xidhatay, way mar xidhatay, ma og tahay, oo xanuunkii foosha iyo wixii dee halkan Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala ayay markaa dhaqaaqaysaa. Iyadoo lafteeda way calool adagtay, ilmi yaraabaa hadlay, inuu hadlayaa loo sheegay kan inuu beri yeelayo, marka way dhiiranaysaa, waa inay reeri dib ugu soo noqoto. Fa atat waxay la timi, fa atat waxay ula timi Maryam bihi ay biciisaa waxay ula timi, qawmahaa reerkoodii bay ula timi, qawmahaa reerkoodii bay ula timi, ilan isagu reer ma laha eh. Taxmiluhu xaal ay xambaarsan tahay, dhabarkay ku soo qaadatay, taxmiluhu xaal ay xambaarsan tahay bay ula timi. Haye, maxaa dhacay markaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Maryamu Maryaney, laqad ji'ti waxaad la timi Shay-a, arrin baad la timi, fariya, la yaab leh, amba fariya, caada goys ah. Alla Ilaahay, caadadiinnii baad goystay. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiyey. Nebiyullaahi Haaruun lamay walaal ahayn oo Ciise iyo Nebiyullaahi Muusa wakti fog baa u dhexeeyey. Ee waxay iska yaqaaneen reer Bani Israa'iil qof kastoo wanaagsan Haaruun bay u nisbayn jireen. Yaa ukhta Haaruun, Haaruun walaalkiye, walaashiyey, maa kaana, ma ahayn, abuuki, aabbahaa ma ahaanin, imra'a saw'in, xumaan shaksigeed, qof sinaysta muu ahayn. Maa kaana, ma ahaanin, abuuki, aabbahaa, imra'a saw'in, nin xun, xumaan ninkeed ma ahayn, sino. Wamaa kaanat, may ahaanin, ummuki, hooyadaana, bagiya, mid gogol dhaafta, bagiya, mid gogol dhaafta oo sinaysata may ahayn hooyadaana. Beledan aad la timi waa maxay? Iyadoo way aamusan tahay. Fa ashaarat, waxay u tilmaantay, ilayhi, ilaa Ciisa bay u tilmaantay. Kan la hadla bay tidhi. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, way fahmeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, kayfa, sidee baanu, nukallimu, ula hadallaa, man, qof sidee ayaanu ula hadallaa, sabiya. Ee ma arkaysaa kaanadani culimada qaar baa le waa sila, saa darteed baan uga tegey. Kayfa nukallimu, sidee ayaanu ula hadallaa, man, qof, kayfa nukallimu, qof sidee ayaanu ula hadallaa, sabiya ahaa, sabi ahaaday, oo fi lmahdi, gogol caruureediina ku sugan, darabtii fi lmahdi. Amba kayfa nukallimu, sidee ayaanu ula hadallaa, man, qof, kaana ahaaday, sabiya, oo khabarkii kaanada aad ka dhigto, halkan mafcuul ka dhignay, sabiya ahaaday, sabi, ilma yar oo fi lmahdi, hooyadii dhabteeda ku sugan, fi lmahdi, gogol caruureeda. Almahdi waxa la gogol caruureed ayaa la yidhaahdaa. Haye, waaba soo hadal. Qaala, wuxuu yidhi, inii anigu Cabdullaahi baan ahayba, isagaaba ku bilaabay, wala iyana waxbaa haysta. Qaala, wuxuu yidhi, inii anigu Cabdullah, Alle addoonkiisii baan ahay. Aataaniya, wuxuu Alle i siiyey, macnaa Rabbi baa u qadaray wey, waa la siin doonaa, waa siday xaqiiqada u tahay baa looga dhigay, maaragtay, sidii wax dhacay oo kale. Aataaniya, wuxuu i siiyey Rabbi, alkitaaba, kitaab buu i siiyey. Wajacalanii, wuxuu iga yeelay ama iga dhigay, nebiya buu iga dhigay, macnaa nebi buu iga dhigi doonaa. Wajacalanii, wuxuu iga yeelay, mubaaraka, mid la barakeeyey, aynamaa kuntu, meeshaan ahaadaba, aynamaa kuntu, meeshaan ahaadaba. Wa awsaanii, wuxuu i faray Alle, wa awsaanii, wuxuu i faray, bisalaa, salaad buu i faray, iyo wasakaa, seko, macnaa haddaanu maal lahayn idinka inaad bixisaan, maa dumtu xayaa, intaan noolahay, maa dumtu xayaa, inta aan noolahay. Amba waxaad tidhaahdaa maa dumtu xaya, ay mundu muddati xayaatii, noloshaydu intay jirto, noloshayda muddadeeda. Wa bara, wajacalanii u qadar, wajacalanii, wuxuu Rabbi iga dhigay, baran ay baara, mid u samafala oo baari u ah, biwaalidatii, hooyaday, ilan aabbaba malihiye. Walam yajcalnii, igamana yeelin Rabbi, igamana dhigin, jabbaara, mid wax madax adag oo kibir badan oo wax baabi'iya, shaqiya, oo guuldaraystay, shaqi aan khayr lahayn. Wasalaamu, salaami, calaya, korkayga ha ahaato, yowma wulidtu, maalinta lay dhalay, iyo wa yowma amuutu, maalinta aan dhiman doono, wa yowma ubcathu, maalinta la isoo saari doono, xayaa, aniga oo nool. Daalika, kaasi kaa qisadiisa la hayay, Ciisaa, Ciise weeye, ibnu Maryama, Maryama inankeeda ah. Qawla alxaqi, ay qaala, wuxuu yidhi, masder wey, masdernimo wax lagu nasbiyey. Qawla alxaq, qaala, wuxuu yidhi, qawla alxaqi, qowl xaq, qawlkii buu yidhi, maara qowl hadalkii buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi, qawla alxaqi, ay macnaa xaq hadalkii buu ku hadlay, macnaa kelmad xaq ah. Amba acnii amdaxu, waxaan ammaanayaa, Qawla alxaq, Allaha xaqa ah kelmadiisii, ilan Ciise kelimat ullah ayuu ahaaye. Qawlu lxaqi haddii la yidhahdana dhib ma laha, waa khabar mubtadain maxduuf. Alladii qowlka xaqa ah amba Ciisaha fiihi isaga yamtaruuna ay ka shakisan yihiin, yamtaruun. Maa kaana lilah, alla uma ahaanin oo umaba habboona, an yattakhida inuu yeesho, min walad ay walada, walad ba inuu yeesho alla uma habboona. Subxaanah, isaga umaba cuntanto oo Ilaahay baa ka fog inuu waladba yeesho. Idaa qadaa, Rabbi markuu xukumaayo, marka uu doono inuu xukumo, amraa ay idaa araada, idaa qadaa markuu Alle xukumaayo, amraa arrin markuu xukumayo amba markuu doono inuu arrin xukumo, fa inamaa yaquul, Rabbi wuxuu yidhaahdaa un lahu arrinkii wuxuu ku yidhaahdaa kun ahaw, noqo, amba jir amba baaba, fayakuunu, fa huwa shaygaa uu doonay Alle yakuun waa uu noqdaa. Wa ina Allaha Alle Rabbii aniga Rabbigay weeye, wa rabbukum idinka Rabbigiin weeye, ee facbuduu caabudahu Alle caabuda. Haadaa kan oo ah Rabbi keligii in la caabudaa, siraad waa dariiq mustaqiim toosan. Intaasoo dacwada buu Ciise gaadhsiiyey. Fakhtalafa, dabadeed way iskhilaafeen, alaxzaabu kuwii xisbiyada noqday ee isbahaystay, qolo waliba milada gaara ay yeelatay. Taxasubku waa noocan uu ka mid yahay. Alaxzaabu macnaa kuwii xisbiyadahaa ee urursaday, min baynihim ay baynahum, dhexdooda ayay iska khilaafeen. Marka axsaab maxaa loogu magacaabay? Ee khilaafkooda Ciise isku khilaafsanaayeen baa kala duduwanaa. Oo masalan tusaale ahaan haddaynu eegno jumhuur alyahuud calayhim lacaa'in ullah, say yuhuuddu u badan yihiin, waxay qabaan Nebiyullaahi Ciise inuu garc ahaa bay qabaan, waladusaniya bay qabaan. Ma og tahay? Ilaa kuwa nasaarada abaan maanta nasaare hagaagsan aan ahayne, cidda aaminsan rasuulku ma Ciisahan ay leeyihin waan rumaysannahayba inuu noocaa ku yimi, dee marnaba may taageereen. Sidaasay jumhuur alyahuud ay qabaan. Qaarkood waxay leeyihiin Ciise kalaamkiisu sixir buu ahaa. Daa'ifo kale waxay leedahay Ilaahay baa hadlay. Qolo kale waxay leeyihiin Ciise waa ina Ilaahay. Qolo kale waxay yidhahdeen saddexda Ilaahay jira midkood weeye. Qolo kale waxay yidhahdeen bal huwa Cabdullaahi wa rasuuluh, waana qowlka xaqa ah weeye. Marka iyagaa sidan isugu khilaafsanaa, fakhtalafa way iskhilaafeen, alaxzaabu kuwii is urursaday, min baynihim ay baynahum, dhexdooda ayay iska khilaafeen baa Alla leeyahay. Culamaau taariikh waxay sheegayaan in xataa waktigii ninkii Qustandiin la odhan jiray uu xukumi jiray ayuu isu keenay wadaadadii asaaqifadii nasaarada oo dhan, 2170 wadaad buu isu keenay. Ciise ka warrama baa way isku khilaafeen, khilaaf aad u kala fog oo u kala durugsan. Waa la waayay koox yar oo qowl qura ku midaysan amba muctaqad keliya Ciise ay ka qabeen. Allahuma ilaa markii dambe 308 iyagii ka mid ah ayaa qowl isku waafaqay, kuwaasunbuu qowlkoodii qaatay oo ku jamciyey. Ma ogta markay ammaanada weyn iyo balaayada khiyaamada weyneed ay soo saareen ba. Fakhtalafa alaxsaab, way iskhilaafeen, min baynihim. Fawaylun hoog liladiina kuwii baa iskale kafaruu gaaloobay. Xaggee ayuu weylkaasi uga sugnaaday? Fawaylun hoog baa liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay, min mashhadi yawmin ay min shuhuudi yowm, waa masder, min mashhadi yawmin ay min shuhuudi yawmin, maalin imaatinkii xaggiisa ayaa hoog uga sugnaaday, yowmkaasoo cadiim weyn. Markaa masder ka dhig, makaan ha ka dhigin. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala asmic bihim, alla nimanku maqal badana, waa siiqatu tacajub weeye, iska ilaali. Asmic bihim ay ma asmacahum, nimanku maqal badana, maxaa ka maqal badan? Wa absir, arag badana, ay ma absarahum. Yowma maalin maqal badanayo arag badana, ya'tuunanaa ay noo iman doonaan. Aad bay maalintaa wax u maqlayaana wax u arki doonaan. Laakin aldaalimuun, ha yeeshee kuwa dhaalimiinta ahi, alyawma maanta oo adduunyada la joogo, alyawma maanta oo ay adduunyo joogaan, fii dalaalin baadinimo ayay ku sugan yihiin, mubiin cad oo jali ah. Waandir uga dig hum ayaga yowma alxasra, qoomamada maalinteeda uga dig. Waandir uga dig hum ayaga yowma alxasra, qoomamada yoomkeeda uga dig. Id xillina ay qoomamayn doonaan, qudiya la dhameeyey, alamru arrintaba la dhameeyey, wa hum ayagu fii gafla, mooganaan bay kaga sugan yihiin hadday adduunyada joogaan. Wa hum aya walxaal u dig, hadda adduunyada la joogo, walxaal u dig, hum ayagu fii gafla mooganaan ay kaga sugan yihiin.
Walxaalu dig hum ayagu laa yuuminuun, amba hum ayagu laa yuuminuun, ma rumayn doonaan. Yowma alxasra, rasuulka ayaa sheegay maalintaasi tay tahay. Waa maalinta ahlunaarkuna markay naarta galaan wixii ku waari lahaa, ahluljannuhuna ay jannada galaan, iyada lagama soo noqdo mawdkii dabadeeta la gowraco, mawdka laftigiisii geeridanina dili jirtay, sidii mar iyadoo loo soo ekeysiiyey ka kabashin amlax, sida wan calamalahoo kale amba midabalahoo kale, dabadeeta la gowrici doono. Inta dadka la wada tuso ahlu naarka iyo ahluljannadaba, markay arkaanay qolo waliba garato, ayaa la odhan doonaa: ya ahla aljannati khuluudun falaa mowt, wa ya ahla annaari khuluudun falaa mowt. Ila qolo waliba nimcada ku waaraysa. Qolada markaa naarta gashay buu ku yahay yowma alxasra. Qolada kalena dee dhimasho dambaba arki maysaan baa layidhi. Nimcada Ilaahay kuu sheegay inaan xadidi karinna way haystaane, iyaga malaha kuwa farxaddooda lama sheegi, waabay badanta. Ina anagu naxnu anagun baa nariso u hari doona alarda, arlada annaga ayaa dhaxli doona. Ina anagu naxnu anagun baa narisu dhaxli alarda, arlada annaga ayaa dhaxlayna, macnaa waanu hadhayna, ina qofka wax dhaxlaa ka hadha weeye. Waman baanu dhaxli doonaa dheh, waman baanu dhaxli doonaa calayhaa arlada korkeeda ku sugan, arlada iyo waxaa dusheeda yaallaba. Wa ilaynaa annaga xagga yagunbaa yurjacuuna loo soo celin doona. Wadkur xus nebiyow fi lkitaab, kitaabka qur'aanka ah dhexdiisa ku sheeg ayaa alla yihi subxaana wa tacaala Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim ku xus. Inahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqa, kii run badan buu ahaa, nebiya, nebi Ilaahayna wuu ahaa run badan. Kunuu maca asaadiqiin, dadka muslimiintaa run baa lagu yaqaana, gaaladu run may lahayn. Id waagii xus amba id waktigii xus, qaala uu yidhi liaabiihi, aabbihii uu ku yidhi: yaa abati, aabbo, lima maxaa tacbudu aada u caabudaysaa, maa maxaad wax u caabudaysaa, maa maxaad wax u caabudaysaa, wax amba asnaam laa yasmacu aan waxba maqlayn, oo walaa yubsiru aan waxba arkayn, oo walaa yuqni aan ka tari doonin canka adiga xaggaaga shay-a. Yaa abati, aabbahayow, inii aniga qad jaa'anii waxaa ii yimi min alcilmi, cilmiga xaggiisa waxaa iga yimi, maa waxbaa ii yimi lam ya'tika adiga aan kuu imanin, ee faattabicnii iraac. Cilmi baa la isku raacayaa, ma ogtay, sheeke kale ma aha iyo hudhudho. Cilmi baa ii yimi, faattabicnii iraac, ahdik aan kugu hanuuniyo, ahdika waan kugu hanuunine, jawaabtii amarka, siraada dariiq baan kugu hanuunin, sawiya toosan oo mudh ahay. Yaa abati, aabbahayow. Haddaba bahal gaala kawsanula hadlaya, haddana dacwad wanaagsan buu gudanaya. Abati, aabbow, laa tacbud ha caabudin ashaydaana, shaydaanka ha caabudin. Waayo, limaada? Tacliilka balaag. Ina ashaydaana, shaydaanku, kaana wuxuu ahaaday liraxmaan, Allaha raxmaanka ah wuxuu u yahay casiya, kii caasiya, xaalad kastaba kii caasiya buu u yahay. Yaa abati, aabbow, inii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa an yamasaka inuu ku taabto cadaab, cadaab inuu ku taabto min alraxmaani, Allaha raxmaanka xaggiisa uu kaa taabto. Soo raxmaan muu ahayn? Haddana xaggiisa cadaab ka yimaado, oo fatakuuna dabadeed aad noqoto lishaydaani, ay fa bisababi dalika takuuna aad ahaato lishaytaan, shaydaanka aad u noqoto weliya, ehel aad u noqoto. Ila macaasida iyo xumaanta markaad shaydaanka ehel u noqoto ayay kugu daran tahay. Qaala wuxuu yidhi markaa odaygan jaambaleeg: araagibun kii nacaya miyaa tahay? Araagib ma kii nacaya ayaa tahay anta adigu can aalihatii ilaahyadayda, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, ma ilaahyadaydaad nacaysaa buuri. Ilaah quraba ma sheegan, inkaar buu qabaa, ma ogta. Qaala wuxuu yidhi: araagib kii nacaya miyaa tahay anta adigu can aalihatii ilaahyadayda, yaa Ibraahim? Wallaahi lain lam tantahi, haddaanad ka joogsanin naciddaad ilaahyadayda nacayso, la arjumannaka, dhagax baan kugu dili oo aan kugu dili, ee wahjurnii iga tag maliya, weliga maliya, wakti badan iga maqnow. Almalawaan waxaa la yidhahdaa habeenka iyo maalinta. Maliya, weligaaba iga maqnow oo iga tag buuri, ha igu soo noqoni abadan, xiinan min adahri, muddo iga maqnow. Qaala markaa wuxuu yidhi Ibraahim: salaamun, badbaadu calayka, korkaaga ha ahaato. Salaamu mutaaraka, wuu iskaga tegaya. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna dii weeye, ma og tahay? Qaaluu salaama, qaaluu salaamadii wey.
Qaaluu salaam, iskaga ka dhaqaaqay. Salaamun calayk, saastakfiru, waa mawcidadii wey. Saastakfiru laka, dembi dhaaf baan ku weydiin doonaa, rabbii rabbigay, inahu rabbigay kaana wuxuu ahaa bi aniga wuxuu ii yahay ahaana xafiya, allaha ii tudhidda badan weeye. Xafiya waa allaha ii roon ee ii ogsoon ee ii naxariista badan le weeye. Waactasilukum, waan idinka fogaan wey. Waactasilukum, waan idinka fogaan idinka iyo wamaa waxa tadcuuna aad caabudaysaanba min duuni illaahi alla sokadi. Wa adcuu, waxaan caabuday oon baryi, rabbii rabbigay baan baryi. Casaa waxaa laga yaabaa amba layga yaabaa oon mudanahay anlaa akuuna inaanan noqonin biducaa'i rabbii rabbigay baryadiisa aan baryaayo shaqiya kii ku qada, shaqiya kii ku qada inaanan noqonin. Rabbi baryadaan baryaya ku qadi maayo. Haye, wuu iskaga tegayaayo wuu ka dhaqaaqaya. Badiilka baleeg haddaba, aljazaau min jinsi alcamal. Gaalo iyo qurunkeed soo kamuu tegin, nebi midhan baa Ilaahay siinaya iyo rasuul midhan ayuu dhalaya. Falama ictasala, markuu ka fogaaday, hum ayagii iyo wamaa wixii, falamaa markii ictasala uu ka dheeraaday, hum ayaga aabbihii iyo ehelkiisii iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeenba min duuni illaahi alla sokodii, wahabnaa waxaanu siinay lahu Ibraahim Isxaaqa baanu siinay, wa Yacquuba baanu siinay. Waa Isxaaq, Yacquub baa dhalay. Wa kullan waxaan u jeedaa Yacquub waxaa dhalay Isxaaq. Yacquub haddaad maqashana waa Israa'iiluun. Wa kullan jacalnaa, ay wajacalnaa waxaanu ka dhignay kullan mid la arkaba, Isxaaq iyo Yacquubba nebiya baanu ka dhignay. Wawahabnaa waxaanu siinay lahum ayaga oo dhan, labankan Ismaaciil wuu jiray wakhtigaasi, min raxmatina xagga raxmadayada ayaanu min raxmatina raxmadayada qayb ka mida ayaanu siinay. Wajacalnaa waxaanu u yeelnay lahum ayaga lisaana sidqin ammaan wanaagsan, lisaana sidqin run carabkeed, macnaa ammaan wanaagsan baanu u yeelnay, caliya oo sarraysa, caliya oo koraysa, oo macnaa jamiica almilal diin kasta oo Ilaahay soo dejiyay ammaan wanaagsan bay ku hadalhaynayeen. Xus fi lkitaab, kitaabka dhexdiisa ku sheeg Muusa, Muuse ku xus baa Ilaahay subxaanah. Ilaahay nabiyullaahi Ibraahim buu ammaanay, wuxuu ku xigsiinayaa bidikri lkaliim Muusa xus. Inahu Muuse kaana wuxuu ahaa mukhlasa mid la doortay. Mukhlas waa bifatxi laam, mukhlisa haddaad tidhahna waa macruuf weeye. Macnaa mukhlasa mid la doortay, Ilaahay baa doortay. Mukhlisa haddii la yidhaahdana mid cibaadada Ilaahay u badhax tiray. Wa kaana wuxuu ahaa nabiyullaahi Muusa rasuula, rasuul Ilaahay diray buu ahaa, nebiya ah. Labadaa wasfi baa Ilaahay ku jamciyey subxaanahu wa tacaala. Ambiyada Ilaahay way iska wada wadeen dacwada, oo mid waliba wuxuu gaadhsiin jiray dadka Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey. Wanaadaynaa waanu u yeedhnay hu Muuse. Ilaahay baa baaqan leh nidaagan, Ilaahay wuu hadlaa. Aayaddu waxayna tusaysaa sifo Ilaahay sifaadkiisa ka mida subxaanahu wa tacaala. Min jaanibi duur, buurta dhinaceedii baanu uga yeedhnay. Min jaanibi duuri, buurta Duur la yidhaha dhinaceeda ayaanu uga yeedhnay. Dhinaca alaymani midig, waa dhinacii midigta Muuse ahayd. Waa Muuse dhinacuu iska taagay. Iminka masaajidkani dee midigtiisa iyo bidixdiisu waa tee. Mathalan masaajidka dhinaca galbeed haddaad ka marto, midigtiisu waxay noqonaysaa jihada galbeedun bay noqonaysaa. Haddaad u sii jeedo weeyaan xagga hawdka amba koonfurta aad u sii jeedo. Haddaad xagga bariga ka marto, midigtiisu bidixdiisu waxay noqonaysaa dhinacaad ka joogto. Marka waa yamiin iljani. Buurkas buuruhuna waa la mid. Dhinaca midig baan iska ka joogsaday, dhinaca midig baan guriga iska taagay, ama masaajidka ama buurta aan ka joogsaday, waa qofka istaagay dhinaciisa un weeye. Min jaanibi duuri, buurta dhinaceedii baanu uga yeedhnay, alaymani midig. Waa halkuu dabka ku arkay bay ahayd, ma og tahay? Oo ma arkaysaa suuratu Daahi iyo suuratu ma intaba way inoogu iman doontaa. Min jaanibi duur alaymani min Muusa, alaymani ay min Muusa, sidaasoo kale weeye. Markuu xaggaa u kicitime uu yidhi dab baan idiin doonayaaba. Wa qarabnaa waanu dhowaynay hu Muuse najiya, faciilkani mufaacil weeye, najiya xaala kawnihi munaajiya, Xaaluu yahay kii nala faqaya. Munaajiya baad odhanaysaa, sida maaragtay jaliiskaba mujaalis loo yidhaahdo oo kale. Wawahabnaa waxaanu siinay lahu maaragtay Muuse min raxmatina, xagga raxmadayada waxaanu uga hibaynay akhaahu walaalkii, akhaahu walaalkii baanu siinay Haaruuna ah, cadfu bayaan ka dhig, nebiya xaaluu yahay ayaanu siinay baa Ilaahay leeyi subxaanahu wa tacaala, oo aanu ku kaalmaynay si uu dee dacwad ahaan ugu caawiyo. Wadkur xus nebiyow fi lkitaabi ku xus Ismaaciila, waa ina Nebi Ibraahim isagu Isxaaq bay walaala yihiin, laakiin waa kala hooye oo ninkan Haajara ayaa dhashay. Carabta qaarkoodna wuu dhalay, sida Nabiyullaahi Moxamed alayh isalaatu wasalaam iyo jiilka carab oo dhani may ahayn awlaad Ismaaciil ma wada aha. Maaragtay fi lkitaabi ku xus Ismaaciila, inahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, ballanqaadka kii ku run sheega, saadiqa alwacdi, ballanqaadka kii oofiya buu ahaa, kii ku run sheega buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Ismaaciil rasuula buu ahaa, nebiya ah. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru kii fara ahlahu ehelkiisa kii amra buu ahaa reerkiisa bisalaa, salaada ayuu fari jiray, wazakaa sakadaba. Wa kaana wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ismaaciil cinda rabbihi, rabbigii agtiisa mardiya, mid laga raali yahay baa Ilahay yidhi. Bale haya Ismaaciil. Wadkur xus fi lkitaabi ku xus Idriisa xus, waa nebi ambiyada Ilaahay ka mida, ma og tahay? Idriisa xus, samada tood afraad baa rasuulku ku maray habeenkii Israhana. Xus maaragtay inahu Ibrahim Idriis kaana wuxuu ahaa sidiiqa, mid run badan buu ahaa, nebiya buu ahaa. Warafacnaa waanu kor yeelnay ho Idriis makaana, meel baanu u kor yeelnay caliya sarraysa. Oo dee Nebiyullaahi Moxamed ba wuxuu ku maray samada afraad buu ku maray, ma ogti? Samada afraad buu ku maray, jannadana waa kii galay, ad garan ma arkaysa? Halkaasuu ku jiray, jannada Ilaahay un baa geliyey, ma ogti? Dadka qaarkood waxaanay aqoonay akhriyeen, ma taqaano, war ma taqaan. Ana kuntu maca Idriisa lama irtaqa alculaa wa aqcadtuhu firdawsa axsana jannatii buu ku leeyay. Ana kuntu maca Idriis, Idriis baan la socday, lama irtaqa alculaa, xagga sore markuu koray, wa aqcadtuhu waxaan fadhiisiiyey baa ku leeyay, firdawsa baan fadhiisiiyey, axsana jannati, jannooyinkayga ta ugu wanaagsan ah. Saas waxay ti laa ilaaha ila Allah. Waxbuu akriyay aanu waruhayn. Muxuu ku odhan suufigu? Waa tashadux buu ku odhan. Adeer miyaad fahmaysaa waa tashadux? Ma taqaana tashaduxa? Waa tashaduxaat waxaad garanayn ood fahmin baad ka hadlaysaa buu ku leeyahy. Ma aha san adiga adiga kula eg tahay, cid kale carabkiisa ku hadlaysa awliyada Ilahay buu ku odhan. Ulaa'ika kuwaas, kuwa la soo sheegay, aladiina kuwa weeye ancama Allahu alla u nicmeeye calayhim ayaga korkooda oo min annabiyiina ah, min duriyati Aadama, Aadam ubadkiisa ka mid ah, wa minman duriyadood ka mid ah xamalna aanu qaadnay maca Nuuxin. Aadam iyo Nuux maxaa laysu xigsiiyey? Waktigii Nabiyullaahi Nuuxna bini aadamka gebigoodaba waa la rogay intii doonida lagu qaaday mooyaane. Waa abulbashar athani baa la yidhahdaa. Wa min duriyati Ibraahim, Ibraahim duriyadiisa ka mida, wa Israa'iila, waa Yacquubun weeye, Israa'iil ubadkiisa ka mida, wa miman ah sidaa dheh hadaynaa aanu hanuuninay oo wajtabaynaa aanu dooranay. Marka aladiina ancama Allahu baynu khabarkii ridma. Idaa tutlaa istinaaf, marka idaa tutlaa haddii lagu akhriyo calayhim korkooda marka lagu akhriyo aayaat araxmaan, Ilaaha araxmaanka aayaadkiisa marka lagu akhriyo, kharuu way daataan, zujada xaala kownihim saajidiin, xaala yihiin kuwii sujuudsan, waa bukiya xaala kownihim baakiin, xaala yihiin kuwii ooyaya. Way ooyaan oo og tahay, way ooyaan baa Ilaahay subxana wa taala. Fakhalafa waxa hadhay, intaasoo dhan isoo may jirin. Fakhalafa waxa hadhay min bacdihim kuwan dabadood khalfun, kuwa xunxun baa hadhay. Khalfun haddii la yidhahdo bisukuun laam, waa kuwa xunxun baa hadhay baa Ilahay leey, kuwaasoo adaacuu dayacay asalaata, salaadii dayacay, oo watabacuu raacay ashahawaat. Waxaan ku arkayay Baqawi tafsiirkiisa isagoo le dariiqyada ayaabay isku qabsan doonaan buu leeyahy. Waa run, wax macruuf iskaa wey.
Watabacuu raacay ashahawaat, naftu waxay iska jeclaata un raacay. Ee fasawfa mar dambe ayay yalqawna la kulmi doonaan haya, webi naareed, haya, webi naareed bay la kulmi doonaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Halkaasay geli doonaan, ma ogti. Haddaba salaadan ay dayaceen maxay tahay? Culimadu waxay yidhaahdeen idaacatu salaati haahunaa way kaba tegi doonaan. Biidaacatihaa waxaa loo jeedaa tarkuha bilkuliya. Culimada qaarkood waxay ku sidaa darteed ayaa in badan oo selaf iyo khalaf iyo a'imadaba ka mida, sida mashhuurka ka can Imaam Axmed, wuxuu ku tegay ilaa takfiiri taariki asalaax lilxadiidi bayna alcabdi wa bayna ashirki tarku asalaa, walxadiidu alaakhar alcahdu aladi baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar, walaysa hada maxalu lbasti hadihi lmas'ala buu ku leeyahy. Amba ka degdegay soco. Jannaatu cadnin, Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala fasawfa yalqawna gaya ilaa man mooyaane taaba toobad keena wa aamana. War ma arkaysa, iimaan baa la keenay ina kufri tahay. Ilaa man mid mooyaane taaba toobad keenay oo wa aamana la rumeeyey wa camila falay camalan sameeyey saalixa wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluun waxay geli doonaan aljanna, janno ayay geli doonaan, walaa yudlamuuna lagamana dulmiyi doono shay-a, wax yar oo ay sameeyeen. Nakira fii siyaaqi nafyi cumuum bay faa'iideynaysaa. Wax yar oy sameeyeen oo wanaagana lagama dulmiyi doono baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Jannaati cadnin bay geli doonaan, ka bedel, ma og tahay, jannaati cadnin nagaadi amba waa meel lagu waaro, jannaadkii bay geli doonaan, allatii jannadaasoo wacada uu u ballan qaaday alraxmaanu, Ilaaha raxmaankii uu u ballan qaaday cibaadah addoommadiisa uu u ballan qaaday bilgayb xaalay yihiin kuwii ku sugan, amba bilgaybi xaal ay tahay jannada tii ku sugane iyaga indhahooda ka maqan. Inahu alle subxaanahu wa tacaala, in alamra washani kaana wuxuu ahaaday wacduhu alle ballanqaadkiisu ma'tiya mid loo yimaado oo loo tago, ma'tiya mid la helo. Culimada qaarkood baa leh mafcuulkani bimacnaa faacil weeye, ma'tiya ay aatiya mid yimaada way yidhaahdeen. Laa yasmacuun ma maqli doonaan, laa yasmacuuna ma maqli doonaan ahluljannuhu fiihaa jannada dhexdeeda lagwa wax maalaa yacni ah kuma maqli doonaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaa laakine istinahan munqadic baa la yidhaahdaa. Maxay maqlayaan haddii la yidhi hadal xun maqli maayaan? Ilaa laakine yasmacuuna ayaad qadaraysaa, yasmacuuna waxay maqli doonaan salaama, salaan ayay maqli doonaan, salaam ay isa salaamayaan oo malaa'igtu ay salaami doonto. Walahum waxaanay leeyihiin risquhum bay ku leeyihiin risiqooda fiihaa jannada dhexdeeda bukra gelin hore iyo wa cashiya mid dambaba. Waa mathal, waa waqtu lbukuraati wa waqtu lcashiyaat. Maaragtay halkaa habeen iyo maalinitoona ma taalo, laakiin adwaa iyo iftiinno ayay arki doonaan, ma og tahay. Ayaga laftigooda caalam kale meeshaa yaalla, wejiyadoodu ma awala sumratin taliju ljannata suwaruhum calaa suurati alqamari laylati albadri. Ayaga laftigooda sida dayaxaba u hilaacaya, ma og tahay. Meesha candhuufi ma taalo, xaako iyo duuf iyo qurintoona ma yaallo. Weelka iyo waxay ku feedhanayaan, waxay ku cunayaan dahab iyo fida ayay noqonayan. Waa duul kale, cuntaday cunayaan sida dhididkoo kale ayay uga soo baxaysa, laakiin meesha waa lagu dhalaayo ogow. Qofkii dhal doonaya Ilaahay wuu siinaya. Haddaad beere layahaadaad beertaadii damacdana beer baa Ilaahay kuu samaynaya, maogta. Wamaa natanazalu, Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala cashiya tilka taasi la soo sheegay aljanna janno weeye ta sifadaani allatii jannadaaso nuurisu aanu dhaxal siin doono min cibaadina addoommadayada, minta liibtidaai alghaaya baa la yidhaahdaa, min cibaadina addoommadayada xaggooda aanu ka dhaxal siin doono. Kee? Man mid baanu dhaxal siin doonaa kaana ahaaday taqiya mid Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Kaasun baa jannada iskale, waana ballan Ilaahay oo taqwadaasi ayaa adeer kaa xigta, ma foga. Waxdaad alla kacabsi la timaado, sida sharcigaana Ilaahay aada u caabuddo wey. Malaa'igta ayay qaarkood damceen inay iska soo degeen. Waxaa leeyahay rasuulkaaba yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, aan idhaahdee ma arkaysaa Jibriil muxuu ku yidhi? Maa yamnacuka an tazuurana akthara mima tazuurana, maxaa kuu diiday inaadna soo daydo oo aadna soo booqato intaad noo imanayso in ka badan? Waa qowl mufasiriintu ay soo rareen, ma ogta, ama dib baabuu u dhacayba imaatinku rasuulka u dhici jiray xilliyada qaarkood.
Markaasaa Ilaahay wuxuu u sheegayaa malaa'igtu inaanay iska imanine amar alle unay ku timaado. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo malaga faray: wamaa natanazalu, ma soo daadegno, wamaa natanazalu, ma soo daadegno, ilaa biamri rabbik, Rabbigaa amarkiisa oo aanu ku nimaadna mooyaane. Lahu, alle wuxuu leeyahay, maa bayna aydiina, hortayada waxa ah oo dhan buu alle leeyahay adduunyada ah, iyo wamaa khalfanaa, waxa naga dambeeya, iyo wamaa bayna daalika, intaa waxa u dhaxeeyo labada nafkho marka la afuufo ah, amba wamaa bayna dalika, intaa waxa udhexeeya, wax naga horreeya, wax naga dambeeya, inta udhexaysaba Rabbi baa iskale. Wamaa kaana, ma ahaanin, Nebi Muxamedow, rabbuka, rabbigaagu ma ahaanin, nasiya, kii waxilooba alle ma ahaanin subxaana. Markaa nisyaanku Ilaahay sifo uma aha. Mararka qaarkood Qur'aanka oo Ilaahay ku soo arooriyey waanu ku iloobaynaa iyo wax lamida haddaad aragto, macnaheedu waa tarki buu noqonayaa, ta'wiilna maaha, waanu kaaga tegaynaa wey. Rabu samaawaati wey, huwa alle rabu samaawaat, samaadka ka iskale wey, waalardi, arlada ka iskaleh weeye, waa maalik baa loo jeedaa hadda, iyo wamaa baynahumaa, labadaaba inta udhaxaysa samada iyo arladaba. Ee facbud, caabudhu, alle caabud. Mar kasta damiirkaasaad arkaysaa kelida ah. Wastabir, kuna sabir, licibaadatihi. Waa culimmadu halkay ka soo qaataan asabru cala aaca. Wastabir, kuna sabir, taadani daadu waxay bedel ka tahay taadii, ma og tahay, licibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa ku sabir. Hal taclamu, ma u ogsoon tahay? Hal taclamu, ma og tahay, lahu, alle miyaad u ogsoon tahay, amba alle ma u taqaanaa, samiya, mid la siman, samiya, cid la siman oo Ilaahay la tartanta? War ma garanaysaa adigu? Hal taclamu lirabbi mathala aw shabiiha, wax u dhigma Ilaahay miyaad garanaysaa? Abadan. Wayaquulu, wuxuu yidhaahdaabaa Ilaahay yidhi, waa insaankan kufriyey ee diidan soo celinta dambe iyo nolosha dambe. Alinsaanu, kii insaanka ahaa, waa insaankan kaafirka ah ee wuxuu leeyahay: aidaa maama, marka midtu aan dhinto, lasawfa ukhraju, mar dambe miyaa la isoo saari doonaa, xaya, aniga oo nool? Ay aukhraju, miyaa la isoo saari doonaa? Aukhraju qadar, miyaa la isoo saari doonaa, idaa maa midtu, markaan dhinto? Ay idaa midtu, maada waad iska garanaysaa, bacda idaa silo wey. Idaa midtu, markaan dhinto miyaa la isoo saari? Lasawfa ukhraj, mar dambe miyaa la isoo saari doonaa, xaya, aniga oo nool? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, doodiisa baa lala gardhigtay, ma ogtay, bini aadamkii: awalaa yadkuru, miyaanu xasuusnayn? Awalaa yadkuru, miyaanu xasuusnayn, alinsaanu, kan dadka ahee sida wax u dafirsani, miyaanu xasuusnayn, annaa annagu khalaqnaa, inaanu abuuray, hu isaga, min qablu, hadda horteed inaanu abuuray miyaanu ogsoonayn? Walxaal aanu abuuray, lam yaku, aanu ahayn, shay-a, wax jiraba. Taa miyuu ilowsan yahay baa Ilaaha yidhi subxaanahu wa tacaala. Taa muxuu u xasuusan layahay? Awalaa yadkuru, miyaanu xasuusnayn, alinsaanu, kan dadka ahi, anna anagu khalaqnaa, inaanu abuuray, hu isaga, min qablu, hadda horteed, murankan uu murmayo horteed, walxaal inaanu abuuray, lam yaku, aanu ahayn, shay-a, wax jiraba. Fawarabbika baan ku dhaartaye, alla ayaaba markaa dhaartay, fawarabbika baan ku dhaartaye, lanaxshuranna, waanu kulmin doonaa oo waanu kulmin doonaa, hum ayaga, washayaaiin, maca ashayaaiin, wowgani bimacnaa maca, maca ashayaaiin, shayaadiinta macooda aan raacin doono, iyo washayaadiina. Uma dabadeed markaanu jamcinno, lanuxdiranna, waxaanu keeni doonaa oanu keeni doonaa, hum ayaga waxaanu xaadirin doonaa oanu ku faylin doonaa, xawla jahannam, jahannama hareeraheeda, jithiya, xaal ay yihiin kuwii jilbaha ku fadhiya, jithiya, xaal ay yihiin kuwii kududa, ay qucuuda, jilbaha ayay ku wada fadhiisanayaan, ma og tahay? Jithiya culimada qaar baa ku fasiray iyagoo oo taagan, halkaasaa lagu taandhaynaya ise soo tuba horta. Marka halkaa la keeno maxaa dhacaya? Alakfaru falakfar, midba midkay gaalnimadiisu ka xumayd ayaa lasoo dhufanayaa markaa. Uma markaanu keenno halkaa dabadeed, lananzicanna, waxaanu ka soo dhufanaynaa oo aanu ka soo dhufan doonaa, min kulli shiica, koox walba, min kulli shiica, qolo walba, min kulli shiica, shiica qolo walba, ashiica koox baa loo jeedaaye, waxaanu ka soo dhufan doonaa ayuhum, mafcuulka halkaa rid. Maxaa loo goday haddaad leedahay? Waa ku binaysan yahay baan ku leeyahay oo bimacnaa alladii weey. Ibn Almalika bal dib ugu noqo khulaasada. Ayuhum Koodii ayaanu ka soo saari doonaa ba alla leeyahy. Ayuhum ay alladii kii baanu ka soo saari doonaa ashaddu ugu daraa, ashaddu ugu daran cala araxmaani ilaaha araxmaanka korkiisa citiya macsiyada, citiya macsiyada iyo maaragtay kibirka, waa cutuwigii ma og tahay, citiya macnaa kibirka iyo isla weynida, kaasaanu ka soo saari doonaa. Uma dabadeed lanaxnu anagu aclamu kuwii ku cilmi badan baanu lahay ee ogsoon oo ku cilmi badan biladiina kuwa hum ayagu awlaa ku xaqnimo badan amba mudan bihaa jahanamo mudan siliya xagga gelitaanka, kuwa ku xaqnimo badan bihaa jahanamo siliya xagga gelitaanka ay ku waarayaan waan ogsoonna. Wain minkum ay wamaa minkum idinka idinkama mid aha axadba ilaa se hadduu idinka mid yahay waaridu kii ku aroori weeye. Ha haddaba naarta sidee loo wada gelaya? Saddex qowl bay mufasiriintu sheegaan. Qowl wuxuu odhanayaa jidkan siraad baa dushiisa maraya, marka muruurkaa jidka siraad la dul maraya jahanamada ayaa waxa uu yahay wuruud gelid lagu arooray buu noqonayaa bay yidhaahdeen. Oo marka asiraadu calaa jahannam mithla xaddi sayf, ma girgirka seeftoo kale ayuu leeyahay. Kooxda hore waa sida hilaacoo kale u marayaan, kooxda labaad sida dabayl oo kale, kooxda labaad waxay u marayaan de sida fardo orod badan oo kale, ma og tahay. Kooxda afraadna sida xoole aada u dheereeya, ma arkaysa. Malaa'igta ayaa meesha maraya iyagoo le allahuma sallim sallim. Shawaahid baa qowlkaasi ku leeyahay saxiixaynka. Qowl kale wuxuu leeyahay daf baaba bini aadamka o dhani wada odhanayaanoo Ilaahay baa sidaa ku dhaartay, laakiin sida aayaddan ku cad huma nunaji aladiina taqow, Ilaahay wuxuu ka badbaadinayaa kuwa isaga ka baqay, inta kalena dee halkaasay ku hadhayaan buu odhanaya. Qowlka saddexaad waxa uu leeyahay waa tusidan dadkiiba la tusay ee jahanamo lasoo horjoojiyey. Waalcilmu cinda Allah. Saddexda qowlba way ku jiraan, laakiin waxaad ula noqon doontaa tafaasiirta, khaasatan kuwa muxaqiqiintu ay leeyihiin sida Ibnu Jariir iyo Ibnu Kathiir iyo rag lamida. Wa in minkum ay wamaa minkum idinka mid maaha axadna ilaa waariduhaa, hadduu idinka mid yahay kii geli wey. Kaana wuxuu ahaaday wuruudkaasi, kaana wuxuu ahaaday geliddaa la gelayaa jahanama calaa rabbika, rabbigaa korkiisa wuxuu ku ahaaday xatmaa mid la waajibiyey, xatmaa mid la waajibiyey, maqdiya oo la xukumay wey. Uma marka la galo dabadeed baa la yidhi nunaji waanu badbaadin doonaa, sidanaa xoog badane, aladiina kuwii baanu badbaadin doonaa ittaqow alla ka baqay, sidii Ibraahim oo kaleo mala alla uga dhigi. Wanadaru waanu ka tegaynaa aldaalimiina kuwa dhaalimiintaa waanu kaga tegaynaa fiihaa jahanamo dhexdeeda jithiya xaal ay yihiin kuwii jilba jooga ayaanu kaga dhaqaaqaynaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaa yabqa fi nnaari ila man wajaba calayhi alkhuluud ayuunbaa ku hadhi doona in sha allahu tacaala. Allah wuxuu uhi waidaa tutlaa haddii lagu akriyo calayhim ayaga korkooda marka lagu akriyo aayaatunaa aayaadka ayaga marka lagu akriyo bayinaatin xaal ay yihiin aayaadkaasi kuwa cadcad, qaala aladiina jawaabta idaada halkaa rid, qaala aladiina kuwi waxay odhan doonaan kafaruu gaaloobay liladiina kuwi waxay ku odhan doonaan aamanuu alla rumeeyey, waxay ku yidhahdeen waa adduunyadani. Waidaa tutlaa haddii lagu akriyo calayhim ayaga korkooda kuwa kufriyey aayaatunaa haddii lagu akriyo bayinaatin xaal ay yihiin kuwii cadcad aayadahaasi, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdaan kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay ku yidhaahdaan aamanuu alla rumeeyey ayulfariiqayni labada kooxood keedeeba, ayulfariiqayni labada kooxood midkoodeeba khayr ku wanaag badan maqaama xagga guryaha, waarkaayagee gurya wanaagsan. Muqaam haddii la yidhahdo mawqil waa nagaadiga maqaama kee ayaa gurya wanaagsan, wa axsanu kuna wanaag badan nadiya xagga golayaashana, kaindee horumarsan adduunya laysugu faanayaa ma og tahay, sidaasay ku odhan doonaan. Wa kam badanayo badana ahlaknaa ay wa ahlaknaa waxaanu halaagnay kam ay kathiira in kamtani waa khabariya, cibaaraduna waa litakhiir wey. Wa ahlaknaa waxaanu halaagnay kam in badan oo badan baanu halaagnay, ay wa kam in badan oo badan baanu ahlaknaa halaagnay qablahum ayaga hortoodoo min qarnin ummada ah, kuwaasoo hum ayagu kuwaanu halaagnay hum ayagu axsanu ka wanaag badnaa kuwan athaatha xagga maalka dheh, athaatha xagga xoolaha iyo wa ri'ya xagga aragtidaba, wa ri'ya iyo xagga aragtidaba way ka qurux badnaayeen. Axsanu suwaran wa axsanu maala intaba waa la yidhi. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, man qofka kaana ahaaday fi dalaala baadinimo dhexdeed qofka ku sugan, falyamdud Ha u seeta dheereeyo lahu kaasi alraxmaanu, Allaha raxmaankii ha u kaadiyo, maddaa u kaadin. Qofka xumaa maarata jumlada aad arkaysa waa habaar weeye. Kul waxaad tidhahdaa man qofka kaana ahaaday fi dalaala, baadinimo dhexdeed ku sugan, waa kufri un baa loo jeedaaye, falyamdud ha u siyaadiyo amba alla ha u kaadiyo, falyamdud ha u kaadiyo lahu isaga araxmaanu maddaa u kaadin, ha u kaadiya baa alla yidhi subxana, ha u kaadiyo dheh, xataa ilaa intii ha u kaadiyo, xataa idaa ra'ow ilaa ay ka arkayaan ha u kaadiyo, maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo, ima alcadaaba ka bedel, ima alcadaaba ay ka arkayaan, maadaa hore ka bedel, ima alcadaaba cadaab ay ka arkayaan, wa ima asaaca saacaddii ilaa ay dushooda ka dhacdo. Fasawfa fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan, man bay ogaan doonaan, huwa isagu sharun ku xun amba ku shar badan makaana meel ahaan halkuu degayo, wa adcafu kuna taag daran junda xagga ciidankana oo ku taag junda xagga ciidanna ku taag daran bay ogaan doonaan. Wayasiidu allahu alla wuxuu u siyaadin doonaa aladiina kuwa ihtadow hanuunay hudaa hanuun buu u siyaadin doonaa. Waalbaaqiyaatu kuwa hadha alsaalixaatu wanaagsan ayaa khayrun u khayr badan cinda rabbika rabbiga agtiisa ku khayr badan hawaaba xagga abaalmarinta, wa khayr iyagaana ku khayr badan maraddaa xagga noqodka, master ka dhig maraddaa xagga noqodka. Afara'ayta bal ka waran nebiyow alladii midka kafara gaaloobay biaayaatina aayaadka ee ku kufriyey. Afara'ayta bal ka waran alladii midka kafara gaaloobay biaayaatina aayaadka iyaga ku kufriyey ee waqaala weliba yidhi la uutayanna waxaa laysiin doonaayo la isiin doonaa maala maal baa la isiin doonaa iyo wa waladaa baa la isiin doonaa. Adalaca ma wuxuu daalacday alghayb, ma qaybka ayuu kaasi daalacday wey? Am ittakhada mise wuxuu yeeshay dhigtay cinda araxmaani allah raxmaanka agtiisa ma wuxuu ku yeeshay cahdaa, ma ballan baa Ilaahay sidaa ugu qaaday? Kalaa, ma aha arrintuu siduu sheegayo. Sanaktubu waanu qori maa yaquulu wuxuu leeyahay, ay qawlahu baanu qoraynaa, maa yaquul qawlahu baanu qoraynaa. Wanamuddu waanu u siyaadin doonaa lahu isaga min alcadaabi cadaabka xaggeeda ayaanu uga siyaadin maddaa siyaadin. Wanarihu waanu dhaxli hu isaga waanu ka dhaxli doonaa maa baanu ka dhaxli yaquulu uu leeyahay. Waya'tiina waanu noo iman doonaa farda xaala kownihi munfarida, xaaluu yahay keligii ayuu noo iman doonaa baa Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi waittakhaduu waxay yeesheen min duuni illaahi alla sokadii waxay ka dhigteen aaliha ilaahyo ayay samaysteen. Maxay ilaahyadan u samaysteen? Liyakuunuu si ay ugu noqdaan ilaahyadani lahum ayaga ciza awood si ay ugu noqdaan, ciza ciso iyo sharaf si ay ugu yeeshaan. Kalaa uma noqon doonaan. Xarfu radci wa zajri baa la yidhahdaa. Kalaa may sayakfuruun way ku kufriyi doonaan kuwan ay caabudayaan bicibaadatihim ay bicibaadati almushrikiin, kuwa caabudo cibaadadoodaba way dafiri doonaan. Wayakuunuun waxay noqon doonaan ilaahyadu calayhim korkooda waxay ku noqon doonaan didda lid bay ku noqon, waa lidka, waa lidka soo wax shay ka soo horjeeda, didda kuwii ka soo horjeeda lidku ah ayay noqon doonaan. Alam tara miyaad ogsoonay anna anagu arsalnaa inaanu diray ashayaadiina shayaadiinta inaanu ku diray cala alkaafiriina inaanu ku diray ta'uzuhum xaalay didinayso shayaadiintaasi azaa didin bay didinaysaa, macaasiday ku eriyeysaa ma ogta ku firdhinaysa. Ee falaa tacjal ha degdegsanin calayhim ayaga ha u degdegsan cadaab aanu ku dhufanno. Falaa tacjal ha u degdegsanin calayhim alciqaab. Inamaa nacuddu waanu u tirinaynaa lahum ayaga xumaantay la yimaadeen baanu u tirinaynaa caddaa tirin, habeen iyo maalinba waanu u tirinaynaa. Caddaa tirin baad odhanaysaa, waa tiradii. Iyo udkur xus yowma maalin naxshuru aanu keeni doono almuttaqiina kuwa mutaqiinta aanu keeni doono ila araxmaani allah raxmaanka aanu u keeni doono wafda xaal ay yihiin wafdi kuwa gaadi saaran oo wanasuuqu aanu duubi doono, waa duubid almujrimiina aanu duubi doono ilaa jahannama aanu u duubi doono wirda iyagoo ooman oo aroor ah. Laa yamlikuun ma kari doonaan ashafaaca shafaaco ma heli doonaan ilaa man ittakhada mid yeeshay mooyaane, ilaa man ittakhada mid yeeshay cinda araxmaani allah raxmaanka agtiisa ku yeeshay cahdaa ballan oo ashahaatay camal saalixana la yimi wey. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada wuxuu yeeshay alraxmaanu allah raxmaankii wuxuu samaystay walada. Laqad ji'tum wallaahi laqad ji'tum waxaad la timaadeen shay aabaad la timaadeen iddaa weyn oo culus, iddaa weyn.
Takaadu waxay ku dhowaadaan, yakaaduna waa la akhriyey, asamaawaatu samaadku waxay sigaan, yatafadarna inay dildillaacaan, minhu qowlkaa daraaddii, minhu hadalkaa daraaddii, watanshaqu inay dildillaacdo ayay ku dhowaataa, alardu arladuna inay dildillaacdo, watakhiru inay daadato ayay ku dhowaadaan, aljibaalu buuruhu inay daataan, haddaa daadasho. An dacaw lian dacaw waa tacliil. An dacaw ay lian dacaw inay ugu yeedheen daraaddeed bay saa u sigaan, liraxmaani Allah raxmaanka inay ugu yeedheen darteed walada. Wamaa yanbagii uma habboona liraxmaani Allaha raxmaanka uma habboona an yattakhida inuu yeesho walada. In kullu man ay maa kullu man mid dhammaantii may ahaanin fi samaawaati ku suganaya waalardi ilaase haddii uu ahaaday aati araxmaan Allaha raxmaankaa kii u iman weeye, aati araxmaani kii uu iman weeye, cabdaa xaaluu yahay kaasi addoon. Laqad axsaahum alla wuu koobay oo wuu tiriyey, waa koobay, wacaddahum waanu tiriyey, caddaa tirin, wa kulluhum dhammaantoodba aatii kii u iman weeye, hi alle aatiihi kii alla u iman weeye, yowma alqiyaamati buu u iman fardaa xaaluu yahay mid waliba. Ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeye wacamiluu falaa asaalixaat sayajcalu wuxuu u yeeli doonaa lahum ayaga alraxmaanu Allaha raxmaankii wuxuu u yeeli doonaa wuddaa kalgacayl la jeclaado addoommadiisa saalixiinta ay jeclaadaan. Waxaa loogu yaacayaabay ku odhan oo qubuurahooda loo dawaafaya jeclaan la jecel yahay. Iska jir hoy, suufiyadu way deliishadeen. Fa inamaa yasarna waanu sahlay baa alla yidhi hu qur'aankan bilisaanika ay biluqatika luqadaada ayaanu ku sahlay, litubashira si aad ugu bishaarayso bihi qur'aankan almuttaqiin, iyo wa tundira si aad ugu digto bihi qur'aanka qowma duul luddaa dood adag, luddaa muran badan oo dood adag. Wa kan badanayo badan, in badan oo badan ayaa ahlaknaa aanu halaagnay qablahum ayaga hortood oo min qarnin ah. Hal tuxisu ma u dareemaysaa minhum kuwa aanu halaagnay min axad ay axada qofna ma ka haysa, aw tasmacu ma u maqlaysaa lahum kuwanaanu halaagnay rigsaa sanqadh, wax sanqadha miyaad ka maqlaysaa? Adugu ma haysaa reer Caad, Thamuud miyaad aragtay, Luud ahlkiisii miyaad aragtay? Abadan, wax alla waxaad maqlaysaa ma jiro. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.